I'm so sorry. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa dhibaatooyinka ka dhacay Jarmalka inaan inila socodsiiyo, waxyaalaha kale gadaal baan ka faahfaahinayaa. Marka la socdo, walaalayaal.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta tacsiyo xun oo xun aan nagu dhacday, tacsiyadaasoo nooga dhacday Jarmalka. Gabar yar oo Sacad ah oo reer Nimcaale oo reer Cali Nimcaale ah oo mar dhow 9 bilood ka hor laga soo qaaday Qaahiro, oo wiil yar wadato oo labadii sano weli u buuxsamin, ayaa waxay Jarmalka ku guursatay muddo 3 bilood hadda wax yar ka yar wiil Dhulbahanta ah. Marka gabadhii, qadar Ilaahay, gabadhii xalay ou qalay, gabadhii xalay wuu dilay, tooreeyow ku garaac, tooreeyow ku dilay, ku dilay, ku dilay, wuu ku garaacay, wuuna qalay. Markii dambo nin Suudaane oo isku markab ahaaye, isku flight ahaayeen oo Qaahira lagala soo qaaday ee haddana kaamka guri kala koreeya ay deganaayeen ayaa jugjugtii xalay iyo dagaalkii maqlay. Saaki aroortii uu ninkii banaanka usoo baxay, gabadhan way isyaqaaneen. Saaki aroortii uu banaanka usoo baxay ninkii, ninkaanoo ordaayo u arkay, ninkii oo qabtay, boolisoo ugu wacay. Gurigii haddii la tagay, gabadhiyaaba qalanbo. Gabadha waxay wadataa wiil yar oo Habar Gidir ah oo Saleebaan ah oo Qaahiro kusoo dhashay. Wiil yar oo Saleebaan ah, waa gabar yar, wiil yar oo Saleebaan ah oo Qaahiro jooga oo u shaqeeya shirkadda, maxaa la dhahaaye, Taaj ayaa wiilkaas ka dhalay. Wiilkiina booliskaa watay. Dhibkaasaa nagu dhacay, walaalayaalow. U soo duceeya gabadhaas in Ilaahay Jannatal Fardowsa geeyo. Ninkii saas u galayne Ilaahay adduunya aakhirabo inuu ka jaaseeyo. Waxaa caloolxumo nagu haaya gabadhii tagtaya, wiilkii yaraay oo xalay ay wadatay, ay saakay wateen askartii Jarmalka ahaay oo labada sano weliba bilooyin oga dhinaayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meel kastoon joogno waan
Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, wiilka yarkaa waa Saleebaan, gabadhu waa Sacad dhashay. Marka Taajo u shaqeeyaa cunuga yarkaa aabihiis. Safaaradaha ugu dhow oo ugu dhaqsiyo badan waa inuu tagaa si uu ku helo awood buuxdo wiilkiisa. Haddii kale waa wiilkiisa wuu seegahayaa. Waanan ka xumahay, maaragtay, saas. Wiilku waa nin Habargidir oo reer Xaaji Saleebaana, 2 sano ay weli ma buuxinin. Aabihiis Taaj buu u shaqeeyaa baa la yidhi. Gabadhu waa Sacad, waa reer Nimcaale, waa reer Cali Nimcaale. Dad waxay ka dhalatay aqoon-yahana oo magac iyo xishmad mudan oo cidda Sacad ka mudan oo weliba Habargidirna ka mudan. Marka waxaan ka rabaa, aniga jaaxaadii baa istaagtay, jiracyo xun baa igu jajabtay. Marka waxaan rabaa cidda Sacad, waxaan sheegayaa wiilkan yar oo reer Xaaji Saleebaan ah in aabihii la raadiyo. Wiilka yar dhalay waa 2 jir oo weli buuxinin. Aabihiis waa nin Saleebaana, wuxuu ka shaqeeyaa Taaj. Gabadhu way sheegtay safaaradda, safaarad ugu horeysa ee Jarmalku leeyihin waa inay tagtaa. Meeshaa dhiig looga qaadaya, wiilkiis baa laga dabageynaya immediately. Haddii kale cunugaada gaalaa korsanaysa, waa kuu dhamaatay, gacmahaadana wuu ka fakaday. Naagtii kuu dhashana hilibkeeda waa la googooyey, nin Dhulbahantaa ayaa googooyey oo 2 bilood qabay. Marka dadku waa wada jiran yihiin, waa wada mental. Waxaan u malaynahayaa laga yaabaa 2 biloodba hadday isqabaan, asaga naftiisa dadkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo diray inay ka mid yihiin. Waana wax laga xanaaqo oo laga xumaado. Siyaasadda Soomaaliya maanta waxay noqotay hala isqalo oo hala isdilo. Saa ula socotaanba, ninkii la dhihi jiray Khaan Khaan waa tii la dilay. Maxaa lagu dilo? Galabsaday ninku. Dowlad waa mucaarad iyo muxaafad. Maxaan isku dilaynaa? Mucaarad iyo muxaafad waa ku jeclaan karaa, waa ku nici karaa. Shalay waa kuu sacabaturay, maanta salkaa kaa qabsaday. May qaarijine, may dileen? Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin. Laakiin aniga report buuxo u blaysaan geeyey. Yaa waay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? This guy is a president of Somalia now. He kill, waa killer man. Soomaali oo dhan buu qalahaya. Dabadahana rag baa u jooga oo lacag qaato, dadka qala, dadka mental dagaaladii kusoo waashay. Marka Maxamed baa investmentiga bixiya. Ogaada, laga yaabaa wiilkan yaroo Dhulbahanto inuu yidhi, "Naag Habargidira maa qabtaa oo Sacada? Qal." Waa dhici kartaa. Everything is possible, everything is possible. Anigu taasaan inii sheegaya. Taas waa ka baxaya. Waxaan gelaynaa waxyaalaha ugu waaweyn aan jeclahay. I love you, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xisbiga Wadajir. Waa ini soo dhaweynahayaa, waan ini jeclahay, aad iyo aad baan inii jeclahay. Wadna buuxa ayaan inii hayaa.
Walaalayaal, you are welcome. Aan dhegaysano. Waxaan wax laga hadli karo. Ha, wuu bilaabay. Aniga nafteyda waa naxay, waa qalqalay, moogtahay. He stop, wuu stop gareeyey. Marka aan dhegaysano leaderka madaxweynenimada u taagan 2021 oo la yidhaaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka aan dhegaysano waraha uu ka bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Baarlamaanka laga ansixiyey ee ugu dambeeyey sharciga doorashada, qodobkiisa 53aad wuxuu qorayaa guddiga doorashooyinka inuu hor yimaado labada aqal. Sidaa og tahayna, maanta waxay hor imaadeen hal aqal, aqalkii kalena ma joogo. Labada aqalna inay iskhilaafsan yihiin waa ognahay. Guddigan iyo madaxtooyada waxay isla soo kariyeen oo muddo kororsi ahna waa waxaan filayna, wax nagu cusub maaha.
Laakiin haddaad si fiican u dhegaysatay hadalka Xaliimo Yarey, waxay ku sababaysay farsamo, maadaama loo baahan yahay farsamo. Weliba laba hindisay keentay oy leedahay haddii qorshahan la raacana intanoo biloodaa loo baahan yahay, haddii kan la raacana intanoo biloodaa loo baahan yahay. Soo wax maangal ah oo la qaadan karo ma ahan in la yidhaahdo war si farsamaysan annagoo u eegayna hawsha dhowrkaa bilood ha naloogu daro shaqada aan ku qabsanne.
Waa maasan tahay, waa su-aal fiican, laakiin waxaan kuu sheegayaa arrinta lasoo bandhigay annaga waan dhegaysanay, waana akrin. Dhegaysi keliya maaha, waxay soo bandhigeenna waan akrinay. Fiiri, meesha tan kumaba jirtaba dalkan doorashadiisa qof iyo cod inaan la qaban karin xilligan, qof walba way og tahay.
Waa la ogyahay.
Sababo amni daraaddeed, sababo heshiis siyaasad la-aan daraaddiis, dhaqaale la-aan oo shilin ma haystaan guddiga doorashada, dhaqaale la-aan waa la ogyahay. Iyo waxa technicalka waa qodobka ugu dambeeya afraad, waa waxa technicalka.
Aaw dhaqaalahay aruuriyeen saddexdii sano hore dowladda?
Nooma diyaar aha. Iska daa amni ma hayaan, siyaasadna ma hayaan heshiis lagu yahay, dhaqaalena ma hayaan. Annaga waxaan aaminsannahay guddiga doorashada albaabka udarsiga waa furi karaa, laakiin asaga maha midka xiri karo, sababtoo ah gacanta uguma jiraan mas-uuliyadda wax lagu qabanayo intooda badan, hadday amni tahay, hadday heshiis siyaasadeed tahay.
Soo hadal qaaday oo aad tiri in heshiis siyaasadeed la gaaray ahayd si doorasho u dhacdo. Dowladdii iyo dowlad goboleedyadii way isku soo dhowaadeen, waa la wada hadlay, qadkaa lagu sheekaystay, haddana waa la ballamo. Caloolfiyoobi baa dhacdo, 5ta ilaa 8da bishuu madaxweynaha ballamiyey dhammaan madaxda dowlad goboleedyada. Taa miyaysan ahayn fursad kale oo doorasho lagu qaban karo maadaama ay heshiiyeen dowlad goboleedyadii iyo madaxdii dowladda dhexe?
Annaga waxaan ognahay markii khadka lagu wada hadlay wixii lagu ballamay in laga baxay. Wixii lagu ballamay waxay ahayd xeerarkan baarlamaanka la geynaya in la joojiyo. Wixii lagu ballamay waxay ahaayeen in laisku soo celiyo labada aqal, maadaama ay kala maqan yihiin, aqalkii sare iyo aqalkii golaha shacabka ahay. Waxaa lagu ballamay in dib loo dhigo khudbadan extensionka Xaliimo meesha ay la imaan doonto. Waxaasoo dhan, Cabdirasaaq, waxba lagama samaynin. Ta kale, annaga waxaan rabnaa inaan caddayno stakeholderska dowladda federaalka iyo ama saamileydu ma aha maamul goboleeda keliya. Xisbiyo miisaan iyo mug lahaa jiro dalka kule, awoodna leh, ee qaybna ka ah siyaasadda. Annaga waxaan rabnaa shirka soo socda, haddiiba la iskugu imaanayo, inuu noqdo shir inta siyaasadda ay ka go'do, maadaama hadda dalka uu transition ku jiro, xilli kala
That's fine. That's fine. That's fine. That's fine, madaxweyne. I believe it. Waanan aaminsanahay kelmadaha uu ku hadlayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka waxaan rabaa wiil caaway lineku ka go'ay inaan soo qabto oon ka ballan qaaday, asagoo 2 minute hadalka iigu soo koobahaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa Facebookgeena. Waa nin siyaasiya, waa nin siyaasiyiinta daban oo daaha dabadeeda ka hadla ah, waa nin la socda xagga siyaasadda. Marka laba kelmadood keliyuu rabaa inuu ku darsado. Haddii markee caaway Facebook uu rabay inuu ka hadlo, Facebookiyo go'ay ayuu la kulmay. Waanan ka xumahay, aad iyo aad baanan uga xumahay. Haddii lacalla linekiisu hadda noo baxo, waxaan jecelnahay inaan la hadalno, insha Allah. Haddii oo noo bixi waayona, dee I'm so sorry aan leeyahay, maaragtay, aad iyo aad baan uga xumahay. Marka waxaan ku leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waa ka xumahay wiilkaas, aad baan uga xumahay. Waxaa leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waad ogtihiin waddanku inuu noqday qarax. Qarax markuu noqdana wax la iska daba qaadqaado waa laga fiican yahay. Anigu waxaan leeyahay, mataqaanaa, waa in laysku yimaadaa, waa in go'aan laga gaaraa. Stepkii koowaad waa galnay, baarlamaankii way ka hadashay, qodobka 50aadna waa soo qaaday. Waxa weeyaan wax loogu darahayo horta ma lahan, laakiin now golihii shacabkay timid ayakoo wada jooga inay wada kulmaanayeen. Mursalow, magacu maalin buu kuu baxaa. Horta inaad digaag tahay haddan ku ogaaday, babagaalana inaad tahay, shimbirta hadalka badan le inaad tahay waa ku arkay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xagguu ku geyn doonaa adduunyada? Xaggee kasoo geli doontaa siyaasadda Soomaaliyeed? Waan ku naqaanaa waxaa tahay, gaashaandhigaa joog jirtay, haraati baa dabada lagaaga dhuftay, waa la ogaa waxaad ku samaysay. Maantana waxaad baarlamaanka ka samaysay iyo 3 sano mooshinadii laga keenahayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adaa deb u dhigay. Marka waxaan ku leeyahay, nin weyn baa tahay oo cimri ku jire, aakhiradaada shaqayso.
Qabiilka Daarood iyo ku qaadin, meel ku geyn maayo. Maxamed Cabdullaahina meel ku geyn maayo. Soomaalidii shalay aan ku aqoonin oo kuu haysatay inaad Raxan weyn tahayna, maanta waa lagu ogaaday. Waxyaalaha maskaxda Uganda ay ka shaqaynayso, dastuurka qabyada yaa buuxiyey? Adinka ma taqaanaan? Ya Gaas Farey ayaa fadhiyey, Kenya ayaa lug ku lahayd, Etoobiya ayaa lug ku lahayd, Uganda ayaa lug ku lahayd. Dadkaasaa buuxiyey, nimanka Daarood, Ugandays, Ethiopian. Waa inaad la socotaan wax kasto iyo Kenyaat, in aad la socotaan qodobadaas dastuurka qabyadaa. Dadkii waxaas ku cayaaray oo sameeyey waa dadkaas. Dadka bedelay oo Garowe 1 iyo Garowe 2 sameeyena waa ayaka. Maantana waxay iisoo caddaatay, aad baan kaaga xumahay, nin aan respect u hayo, aad qaali iigu ah ayaa ahay Daneeyo, inaad maanta maqaanka Muqdisho aad kasoo horjeedsato. Ma lacagtii Galmudug laga gooyo, adiguna tubada xaaraanta aad ku dhuuqayseen adiga iyo Jubbaland, ayaa dadkii aad waxaad tirahay maya, ma ahan ilaa maqaanka no. Maanta kabacdina xoolaha waxaan ku qaybsanaynaa 50% federaalka lagu qaybsanaya, inta kalena Banaadir iskale oo lagu dhisaya oo lagu dejinaya oo lagu shaqa abuurahaya oo lagu shaqa siinhaya shacabka degan, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhigmirato ku noqday. Marka keensa lacagtaada, Jubbalandna ha keensato. Galmudug lacagba lama siinin ba iyada. Lacagta iyada la siin jiray Galmudug adinkaa cuni jiray. I'm so sorry, lacagtaadi waa qaadan jirta adiga, Jubbaland baa qaadan jirteen iyo Puntland. Maxay tahay maanta waxaad uga hortimid maqaanka Muqdisho? I'm so sorry, aad baan kaaga xumay, waana waxyaalo aana la qaadan karin. Marka waxaan leeyahay 50% ayay ku yeelan doontaa lacagta kasoo bixi doonta gobolka Banaadir, dekedaha, airportka, wax kasto. Lacagaha canshuuraha la qaado Muqdishoa lagu dhisaya, shaqa abuur baa la sameynahaya, dhulalkii baa la dhisaya, boosaneerooyinka tubooyinkaha la dhisaya, meelaha urahaya oo noqday boosaneero ayaa la dhisaya. Goboladiina waa inii dhisan yihiin ilaa hadda, waa dhuuqdeena isku sheexa. Niman waaweynna waa tihiin, siyaasadda Soomaaliyana dan waa ka leedihiin. Siyaasadda dastuurka qabyadaana dib baan ugu noqonaynaa. Darkee annaka Ethiopian meelay ku leeyihiin iyo Ugandais iyo reer Puntland waa, am so sorry aan ku leeyahay. Gaas ma aaminsani siyaasadiisa, Farolana ma aaminsani. Waa ninkay Sheekh Shariif intuu ini aaminay ayaa khiyaantay. Marka see kuu Aamina? Ma waxaa u malaysay Hawiyuhu inay daan wada yihiin? Hawiya is not done. Anaana ku tusaaya, wayna dhacaysaa dastuurka Soomaaliya in dib loo sameeyo. Maxaa samaynaysaan markii dib loogu noqdo dastuurka Soomaaliya? Ya aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa inaan inii sheego wiilka Saleebaan oo reer Xaaji Saleebaanna hala raadiyo. Wiilkiisii Jarmal baa qaatay, waa wiil yaroo 2 sano aan weli buuxinin. Gabadhii Sacad oo dhashay oo reer Nimcaalana waa la qalay. Wiilkuna Taaj buu u shaqeeyaa. Immediately waa in Hawiya hadalka isgaarsiiyaa oo meel kasta uu tagaa. Taas ayaan idinka doonahayaa. Buugga qabyadaana waa iskugu noqonaynaa. Banaadir stepkii ugu horreeyay gashay. Aniga Puntland iyo Jubbaland inta ay leedahay magaca Daarood leeyihiin labadeedaan leeyahay, marka anigu Hawiyaan ah. You know why? Waa kaa badanahay. Mr koobeyna tafadalaan ku leeyahay. Haddaa istra koobayno, dhul ahaan ma isku koobaynaa, degaan ahaan iyo meelahaan degno, tafadalaan ku leeyahay. Warheedha, tuuganimadii waa dhammaatay hadda. Ceeb ma ahan, wax cad banaanka la soo saaray. Dadkiina waxaa tihiin Raxan weyn lacagta siiye oo yidhi maqaanka Muqdisho ka hor joogsada. Waana waxaan la qaadan karin, waana waxaana la qaadan doonin, waana waxaanan adduunyada aanan soconaynin. Marka Cabdishakuur, waxaan ku leeyahay tafadal walaalkay macaan, welcome. Soomaalinima, Soomaali baa kuu baahan, Hawiyaa kuu baahan, Daarood baa kuu baahan, inta waxgaradka oo aqliga leh oo cilmiga leh ayaa kuu baahan. Inta xoolaha uun waxgaradka lahayn oo weligoodba wax soo musuq maasuqi jiray oo xaaraanta cuni jiray, adoo kale uma baahno. Laakiin xalaa quudatooyinka aday kuu baahan yihiin, dadka laciifka oo masaakiinta aday kuu baahan yihiin. Marka waxaan ku leeyahay wadajir waa soo dhawaanaysaan, waana idin soo dhaweynahayaa, kal iyo laabaan idin soo dhaweynahayaa. Waxaan leeyahay walaalahay macaan, tafadalaan idin leeyahay. Marka kan waa YouTube-kaygii. Waxaana rabaa YouTube-ka marka aan Facebooka kasoo baxo inaad isoo raacdaan. Haddaadan subscribe aadan saaranin oo aadan furan gambaleelka oo okay aadan saarin oo V-ga aadan saarin oo wax kasta, subscribe-ku waa important. Hadduuna kuu furnayn, saad igu aragtaa waa adag tahay. Marka waxaan leeyahay waxaa ku dadaashan saa igu arkaysaan barnaamijyo fiiri caadi ahoo kalaa kasoo bixi doona, sidii bariiska habeenka aan karinayo oo kaleeto. Waxaa kasoo bixi doona alaabo cocktail laga sameynahayo oo tropical ah. Waxyaalo badanna waa ina barhaya, siyaasadana waa ku dhex badahaya. Meel kasta oon adduunyada ka tagana waa ila soconaysaan. We never off in the Facebook and YouTube. Marka waxaan leeyahay cuntadana ha la iga faa'iido intaan aqli leeyahay. Qurba joog baan ahay, qurbahan ku koray. Marka iga faa'iida, waa inii fiican tahay inaad wax iga faa'iidaan. Waxyaalaha cilmiga oo laisdheeryahayn in la isdhaafsado ma xumo. Qofkii waxay dhaafsanahaya oo wax isku haysta, Tafadalaan leeyahay. Qofkii siyaasadda wax ka yaqaana, tafadal baan leeyahay. Xisbiye waxaa jira isqariya, I don't know why way isku qarinahayaan, ay usoo istaagi waayeen, magacahaan iyo xisbahaan usoo istaagi waayeen. Marka waxyaalo badan way isbedeli doonaan. Marka waxaan leeyahay welcome, walaalihii macaan. Hawiye, waxaan ku leeyahay adiguna la raacaha aada noqoto. Waxyaalahaas oo dhan baa tropicalka ka mida, waa laysku qabtaa, waa laysku waxeeyaa, cananaasaa ku jira, lot of the things, lindhanaan yar baa lagu daraa. Tan waa mandarini. Marka waxaan leeyahay waxyaalo badan baan idin barahayaa. Marka waxaan leeyahay horta xagga siyaasadda aan aragno Farmaajo, aan la xisaabtano. Farmaajo ninoo wuxuu qabta male. Muqdisho waa bosaneero, waxay noqotay foonyada qashinka iyo qurunka lagu waxeeyo. Markaasuu sare ka taagay magaaladii, caafimaadkii aanan safe ahayn. Meele waxaa jira Xamar Jadiid oo kale, markay baabuurtu marahayaan uraysa, sarkaa qabsanaysaa. Ma jaay baa lagu daadin waaye? Ma shamiintaa lagu shubi waaye? Waxyaalo badan baa lagu samayn karaa. Waryaa cuna dhaqaalaha gobolka in lagu dhisa la rabo. Xulufada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hoteelada lagu biilaa iyo Villa Soomaaliya. Markii Villa Soomaaliya maba la dhihi karee, waxaa tirahaa Villa maaragtay Marqaan Marfish ayaa ka furan, Marfish. Marka taasaan idin leeyahay, waan idin salaamhayaa. Marka fiiri, hadalladu waa soo badanahayaan, waana soo qaban doonaan. Cabdishakuur Anke waa inii soo qabanahayaa inuu inila hadlo. Sheekh Shariif waa inila hadalsiinahayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku qasban yahay inuu hadaladiisa ka dhiibto. Marka waxaan leeyahay qofkaanan subscribe aynu u saarnayn oo gambaleelka uuna u furnayn soo YouTube-kayga ku arkaa waa adag tahay. I'm so sorry. Marka taasaan leeyahay, laakiin qofka raba immediately inay usoo dhacdo waa inuu ila socon karaa. Alaafi, waa ini jeclahay. Gabadhaas maaragtay Soomaaliyeedna waxaan leeyahay loo ciidamiyo, waxaan leeyahay loo dhaqaaqo. Marka taasaan leeyahay. Alaafi, waa ini jeclahay, aad iyo aadaan ini jeclahay. Siyaasadiina waxay noqotay siyaasad marshaa. Rag baa hadalkii Dani oo anigu aan beenaynayina run buu noqday. Marka waa ka xumahay. Anyway, annaka reer Galmudugaa nala dhahaa, Galmudugna ninay u joojinaysa male. Mideeda kalena waxaan leeyahay, waryaa nimankiinii maantii, nimankii labadii nimankii maaragtay reebaadiyaha ahaa oo maaragtay oo isdilayay maaragtay, waxaan rabaa inaan u sheego oo aad iyo aad muhiim iigu ah maaragtay, baaq nabadeed inaan u diro, ay joojiyaan waxa ay sameynahayaan. Waryaa, maxaa in ka dhexeeya labadiina nin oo Ceyrka iyo Saleebaanka? Dowladda ha naga hadlayninina, adduunka ha naga hadlaynina. Galmudug samaday maraysaa, maxaa la dagaalame? War in adeerkaa biyaha lacab, war in adeerkaa ceelasha wada qota, war in adeerkaa maxay tahay? Nin dhulka lala meeshaan uma jiro, waa laysku wadi jiraa reer Galmudug. Marka dhulka wada qota, biyaha wada caba, dagaanadiinana ka samaysta. Ciddii Habargidiraan la hadlahayaa, dagaanadiina ha ku dagaalamina, laakiin ka samaysta, ha naabrishinina. Mar dhow dekedaa furmaysa. Waxaan rabnaa geelu inay meelo gooniya loo sameeyo, ceelal gooniya loo qodo, ay biyaha ka cabaan. Joojiya waxa aad wadaan. Waana idin salaama.